Waa odayaasha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa ay fariin hanjabaada hawada u mariyeen Gala Dagaalka oo ah ninka ugu sarreeya dhaqanka Dhulbahante, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Odayaashan ayaa waxay cabasho ka muujinayaan go'aanada xasaasiga ah ee ninkan uu qaadanayo iyo kulamada uu la yeelanayo xubnaha kala duwan ee isugu jira beesha caalamka iyo hay-adaha danaynaya gobolka Sool. Waxay sheegeen in Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka in dhaqaalo badan uu ka sameeyey tan iyo markii uu bilaabday dagaalka culus ee weli ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaashan oo ka hadlay hoy ka mid ah guryaha ay ka degan yihiin odayaasha dhaqan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa si toosa waxay u tibaaxeen in xubno uu ka mid yahay Gala Dagaalka oo ku sugan magaalada Nairobi in ay lacago badan ka soo qaateen xubno ajaaniiba, kuwaas oo iyagu damacsan in ay sii socoto xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laakiin odayaashan ayaa dhabarka u garaacday. Waxay sheegeen in iyagu ay yihiin cidda keliya ee wax laga weydiinayo dadka ku dhaqan magaaladaas iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaana si cad ay u sheegeen in Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka ninka lagu naanayso uu muddo 15 sano ah ka maqnaa magaalada Laascaanood, xilligaana aysan dhab ahayn in uu ka taxadaro ama uu ka fakaro masiirka ummadda ku dhaqan magaaladaas. Waxay soo jeediyeen in ay kulamo la qaadan doonaan xubno ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Koore oo kasoo jeeda Laascaanood, iyo xubno kale uu ka mid yahay taliyo sare Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland, kuwaas oo dhammaantoodba ay doonayaan odayaashan baaqna ay u direen in ay kasoo jawaabaan xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey waxa ay soo tarayey kulamada ka dhacaya magaaladaas, kuwaas oo looga arrinsanayo masiiriga iyo go'aanada ay gaarayaan garaadada Dhulbahante, kuwaas oo iyagu saldhigyo kala duwan ka samaystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, magaalada Garoobe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaana la tilmaamay odayaashan oo markii hore iyagu tilmaamayay in ay ka fakarayaan oo ay u dadaalayaan dadka ku dhaqan Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, in markan ay usoo jeesteen in keliya ay sameeyaan dhaqaale xoogan, iyaga oo damacsan in sidoo kale ay si toosa dhaqaalaha uga sameeyaan la kulanka xubnaha ajaaniibta iyo xubnaha kale ee iyagu sida tooska u danaynaya xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horey waxaa u dhacday odayaashan in ay tageen magaalada Muqdisho, iyaga oo halkaasi si qarsoodiya kula soo kulmay xubno ajaaniiba oo la sheegay in iyagu wax xilal aysan ka haynin dowladaha ay matalayaan, laakiin ay yihiin ganacsato markaasi dalalka reer galbeedka kasoo jeeda, kuwaas oo fadhigoodu yahay xeendaabka Xalane oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay kasoo qaateen lacago malaayiin doolara oo lagu talagalay in hub iyo rasaas iyo gaadiid dagaal lagu geeyo magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool, halkaas oo weli ay ka taagan tahay dhibaato xoogan oo ay u geysanayaan shacabka ciidamada huwanta ee halkaasi qeybo ka mida ku sugan. Odayaashan waxay sidoo kale tilmaameen in maalmaha nagu soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan go'aan weyn oo wadnaha jaraya xubnaha guddiga dhaqanka Dhulbahante iyo garaadada beeshaas, kuwaas oo iyagu markan isku bedelay kuwa muufaysi doonaya oo doonaya inay macaash iyo dhaqaalo badan ka sameeyaan dhiigga shacabka ee ku qulqulaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka la eego tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood bishii Febraayo ee sanadkan, ilaa iyo hadda ma jiraan go'aan dhaqangala ama dhaxalgala oo ay gaarayaan garaadada Dhulbahante, taasi oo ay u riyaaqayaan shacabka Dhulbahante iyo shacabka kale ee ku dhaqan gobolka Sool. Marka la eego go'aanada ay gaarayaan garaadada Dhulbahante ayaa waxay u muuqdaan in iska celis iyo in ay gaarayaan go'aano culus oo ku aadan in ay sii horinayaan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, iyaga oo basiin kusii shubaya dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada huwanta ee maleeshiyaadka ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Ilaa iyo hadda lama hayo garaadka Dhulbahante Gala Dagaalka ninka lagu naanayso go'aan uu ugu danaynayo shacabka ku dhaqan gobolka Sool ee uu ka gaaray xiisadan. Marka la eego hadallada ninkan uu ka jeediyo xafladaha uu ka qaybgalayo ayaa waxay u muuqdaan hadallo markaasi uu kusii kicinayo shacabka Dhulbahante, isaga oo diraya fariimo xambaarsan dhiilo colaadeed, kuwaas uu doonayo in mar kale dagaal uu ka qarxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ninkan waxaa la tilmaamay in quwado shisheeye uu kasoo qaatay dhaqaale xoogan oo uu damacsan yahay inuu kusoo horiyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lagu xusuustaa markii uu soo galay magaaladaasi bilowgii bishii Febraayo ee dagaalku uu bilaamayey in islamarkiiba uu ku dhawaaqay hadal ay si weyn uga argagaxeen ugana naxeen shacabka ku dhaqan gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland, hadalkaasi oo ahaa "Laaya Isaaq", kaasi oo dad badan oo reer Somaliland ay si weyn uga naxeen. Marka la eego beesha dhexe ee Isaaq iyo beesha Dhulbahante ayaa iyagu waxay yihiin wiil iyo abtigiis, waxaana ay wadaagaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sool. Marka la eego dhaqanka beelahaasi ayaa iyagu waxaa ka dhexeeyey wada shaqayn iyo wada dhalasho soo jireen ah, taasi oo farac ka farac ay sii wadi jireen. Laakiin ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, laguna naanayso Gala Dagaalka, ayaa isagu waxa uu bilaabay dhaqan ka duwan kii ay soo wadeen awowayaashii, kaasi oo u bedelay in dagaal uu ka dhex qarxiyo beesha dhexe Isaaq iyo beesha Dhulbahante oo isla dega gobolka Sool. Marka la eego odayaasha Dhulbahante, hadalka ka soo yeeray ee ku aadan xiisadda colaadeed ee weli ka taagan Laascaanood ayaa waxa uu muujinayaa isku soo dhowaansho oo Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante. War dhowaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumaddu ay soo dhaweyneyso hadalkan ka soo yeeray odayaasha dhaqan ee Dhulbahante, kaasi oo ku aadan in la dejinayo xiisadda, sidoo kalena ay ka dacwoonayaan odayaashan kale ee Dhulbahante ee iyagu sheegay inay yihiin garaadada Dhulbahante, kuwaas oo iyagu lacaga xaddhaafa ka soo qaadanaya dalal shisheeye oo damacsan in ay sii socoto xiisadda dagaaleed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale xogaan helna ay sheegayaan in dhowaan magaalada Laascaanood ay soo gaari doonaan xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore, kuwaas oo dhammaantood kulamo la yeelan doona odayaasha dhaqan ee ka hadlay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale xoogaa aan ku helnay in xukuumadda Somaliland markan ay heshay shacabka kalsoonideeda, maadaama shacabku ay ogaadeen in garaadadii ay ka dhuunteen Laascaanood, saldhigna ay ka samaysteen Garoobe iyo Nairobi, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey hadallada kulal ay kasoo dirayeen. Laakiin cidda xabadda ku dhimanaysa oo dagaaladu ay dhibaato xoogan u geysanayaan waa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mid ka mid ah odayaasha Dhulbahante ee ka hadlay Laascaanood oo lagu magacaabo Oday Jibriil Ismaaciil, oo ka mid ah odayaasha rugcadaaga ee Dhulbahante, ayaa waxa uu si toosa carabka ugu dhuftay in Garaad Jaamac ilmihiisu ay ku nool yihiin dalka Maraykanka, sidoo kalena uu doonayo in ilmaha Dhulbahante kale ee ku dhaqan magaalada Laascaanood in dabka uu ku shido oo uu ka dhigto xaabo uu dagaalka kusii horiyo. Waa sida odaygaasi hadalka u dhigay, waxaana uu soo jeediyey in Dhulbahante uu go-aan ka gaaro garaadkaas iyo kuwa la midkaa ee damacsan inay sii horiyaan colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hayaanka TV waxa uu mar waliba idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaaladaas iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo deegaanada Soomaalida. La soco oo sii sheergalaya muuqaaladeena, saaxiibadiina idinkugu jira la wadaaga. Aad baad u mahadsantihin.